Kulankan wadatashiga ahaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka socday ururada bulshada rayidka, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale, taasi oo ujeedadiisu ahayd sidii bulshada rayidkii talooyin iyo tusaale uga dhiiban lahayd dejinta miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2021-ka. Waxaana ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey ujeedada kulan howleedkan agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Gurxan, oo sheegay in kulankani ka mid yahay marxaladaha ay marto dejinta miisaaniyadda qaranku. Waxaanu sheegay in talooyinka iyo soo jeedimaha ururada bulshada rayidka la tixgelin doono.
Waa kulan loogu talagalay inay bulshada rayidka ah qaybaheeda kala duwan ee aan dowliga aan ahayn ay iskugu yimaadaan iyaga iyo Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu si ay uga wada tashadaan, maadaama oo miisaaniyaddu ay tahay miisaaniyaddiinnii, si aynu uga wada tashanno qorshaynta iyo qoondaynta miisaaniyadda sanadka 2021.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Ibraahim Yuusuf, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in kulankani muhiim u yahay hanaanka daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka ee Wasaaradda Maaliyadda. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Runtii waanu jecelnahay inay wax kasta oo miisaaniyadda ku saabsan ay noqdaan bannaaniyaal, nalala ogaado, si hadhow toole uu u yaraado murankeeda iyo wax isweydiinteeda. Runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaanu jecelnahay inaan ugu biirisaan taladiinna waafigaa iyo caqligiinna. Diyaar baanu u nahay. Waxaanu way jirtaa dee wayna qaban doonaa kolley madalo lagu garfayn doono oo lagu naaqishi doono guud ahaan miisaaniyadda.
Qaar ka mid ah xubnihii ka socday ururada bulshada rayidka ah ee kulankaasi ka qayb galay ayaa Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ku bogaadiyey hanaankan daahfuran ee ay ka soo qayb galeen ururada bulshada rayidkii, islamarkaana ay talooyin iyo soo jeedimo ay ku biiriyeen dejinta miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2021-ka. Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, oo kulankaasi soo xidhay ayaa uga mahadnaqay kasoo qaybgalayaasha kulankan wadatashiga ah. Waxaanu sheegay in talooyinka iyo soo jeedimaha ururada bulshada rayidka la tixgelin doono. Waxaa kale uu ka warramay waxyaabaha loo baahan yahay in la iska kaashado. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Horta arrinka ku saabsan waxaan ka soo gaadhay runtii in kor loo qaado saamiga wax soo saarka miisaaniyadda oo laga dhigo ilaa 20%, 25%. Miisaaniyaddeenu sidaynu u jeclaan lahayn waa run oo isuma dheeli tira. Wax soo saarka miisaaniyadda loo qoondeeyey way yar tahay marka loo eego ahmiyadda wax soo saarku uu leeyahay. Sababaha keenna waxa weeye waa xaaladda aan caadiga ahayn aynu ku noolahay. Imkanaga miisaaniyaddeena ilaa 30% waxay ku baxdaa amni. Xaaladdu markay caadi tahay ma aha in saamigaas uu ka bato 5%, 6%, hadduu bato 7%. Haddii xaaladdu caadi ahaan lahayd, markaa waxay noo soo baaqi noqon lahaa 27% miisaaniyaddeenna oo aynu ku dari lahayn amba ku kaabi lahayn xubnaha kale ee inoo muhiimka ah. Arrinka mental health waa sax weeye. Mental health oo keliya maahay, runtii dadkaynu naqaano naafadaba guud ahaan miisaaniyadda wax way ku leeyihin, way ku jirtaa, laakiin ma buura. Kolley waana iska jirtaa maaragtay, baahiduna way iska badan tahay. Prejudicena wuu iska jiraa had iyo jeer. Dadka naafada maaragtay waa dad aan dee waxba qaban karin, arrin caynkaas runtii wuu iska jiraa. Miisaaniyadda iyo habraaceeda waxaa qeexa sharciyaa qeexa. Sharcigu wuxuu odhanayaa dowladdu waxay xaq u leedahay inay dadka cashuurto, iyana xaq waxaa loogu leeyahay inay dadka u soo xisaab celiso. Shicibka xaq waxaa loogu leeyahay inuu cashuurta bixiyo, wuxuu kaloo xaq u leeyahay inuu dowladda uu weydiisto inay ka soo xisaab celiso wixii ay ka qaata, accountability labada dhinacba inuu jiro.